Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa actarka lagu magacaabo Aamir Khan ayaa gurigiisa waxaa soo xooma, saaxiibayaal, 25 sargaal oo IPS booliska Hindiya ka mid ah. Saaxiibayaal, arrintan waxay kusoo beegmiyey maalin dhexdaasa mar la yidhi Aamir Khan gawaaridiisa ayaa laga shakiyey, baaris ayaa ku socda iyo waxyaabahan iyo lacagaha baabuurtan qaaliga iyo wixii unbaa buuqaas horta waa uu jiray ayaan dhexdaasa, laakiin meeshii ku dambeeyey ilaa ay hadda lama yaqaano. Hadda laakiin waxaaba soo baxaya maalintii shalay ahayd 25 gaari oo basaska booliska ay leeyihiin oo saraakiil ay ka buux, 25 saraakiil oo basaska oo booliska ay leeyihiin saaran ayaa waxaa sii gelaya ayaa layidhi, saaxiibayaal, guriga oo Aamir Khan oo ku leeyahay deegaanka Bandra. Arrintan, saaxiibayaal, buuq fara badan ayaa dhalisay baraha bulshada, ilaa iyo haddana xogta saxdaa lama hayo. Sidoo kale jariirada lagu magacaabo 18 News ayadana waxay la xiriirtay marketingka ama PR-ka Aamir Khan ayay la xiriirtay, wax saxana looma sheegin oo PR-ka waxay dhaheen ilaa ay hadda arrintan waxay taa ma naqaano. Aamir Khan iyo 25-ka saraakiil oo IPS-ka Hindi ah Aamir Khan ayay qaas u yihiin ayuu dhahay ayay dhaheen. Ilaa ay hadda wax saxdaana ma naqaano sababta 25 sargaal oo boolis ah oo IPS ah inay Aamir Khan ay la kulmaan, haddana gurigiisa uu ku marti qaado. Arrintan arrin yar ma aha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Warbixinada hadda soo baxayo, sababta waxaan ay ku dhacayaanna ilaa iyo hadda lama yaqaano. Hal warbixin oo kasoo baxayo arrintan Aamir Khan gurigiisa boolis ka imaaday ilaa iyo hadda lama yaqaano, saaxiibayaal. Arrintaana waa top secret ayaa laleeyahay, sababta ay waxaan ku dhacayaana lama ogo. Kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Arrintan kolley meeshay ku dambeyso waa maalin un ama saacad un banaanka way usoo bixi doontaa, saaxiibayaal. Anigana waan idinla soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, tiimka War 2. Warbixin cad ayaa kasoo baxda, saaxiibayaal, Yash Raj Films iyo Aditya Chopra dhammaan tiimkooda. Waxaan ognahay filimka lagu magacaabo War 2 8 ilbiriqsi oo ugu horeyso filimka War 2 goosgooskiisa waxaa lagu soo daayay dhaarta ay dhaaranayaan NTR iyo HR, midba midka kale dhaar kala duwan oo awood badan ayay ku dhaaranayaan, saaxiibayaal. Waxayna leeyihiin wax walbo waxaa ka horeeya dalka, familka, walaalka, aabbaha, waalidka, saaxiibka, wax walba waxaa ka horeeyo dalka ayaa ka horeeya ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka dhaartaas horta waa uu hirgashay Aditya Chopra iyo Ayan Mukerji oo filimkan director ka ahayd, laakiinse hadda waxaa laleeyahay dhaartaas waa lasii hormari doonaa. Filimada Tiger 4 ama Tiger vs Pathaan ama Pathaan 2 dhammaanba waxaa lagu soo dari doonaa, iyo filimka Alpha ee soo socoto oo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh ay wadaan waxaa lagu soo dari doonaa dhaartaas. Filimka bilowgiisana waxaa lagu bilaabi doonaa ayaa laleeyahay ama goosgooska dhaartaas tiimka ay ku dhaarayaan ama jalaayaasha ay ku dhaaranayaan oo ay dhahayaan wax walba waxaa ka horeeyo dalka ayay leeyihin. Marka dhaartaas waa hirgashay. Hadda Yash Raj Films waxay leeyihiin dhammaanba isbaayada ama filimada ay hadda ay soo wadaan shirkadan lagu magacaabo Yash Raj Films dhaartaas ayaa lagu soo dari doonaa ayaa laleeyahay oo si horumar leh loo sameeyey. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, NTR iyo Prashanth Neel update ayaa ka jira, saaxiibayaal. Ballanka ma ahayn in update deg dega hadda uu soo baxo, inkastoo hadda shabakadaha filimkaas soo saaraha ka ahay Mythri Movie Makers iyo NTR Arts aysan arrintan confirm aysan dhihin, laakiin Movie Tamil oo kasoo baxdo jariiradan dhankaas iyo, saaxiibayaal, dhankaas iyo Tamil Nadu ayaa waxaa qorayso in filimka Dragon NTR iyo Prashanth Neel hogaamiyayaal ay ka yihiin update saacadaha soo socda nagu soo wajahan yahay filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed qorshaha ilaa ay hadda updatekan xilliga lasoo deynayo lama ogo, laakiin title announcement coming soon ayaa meeshan ku qoran, saaxiibayaal, oo Tamil Movie ay leedahay. Marka sidaa darteed updateka kasoo bixi doona filimka lagu magacaabo Dragon annagu waa sugaynaa, maxaa yeelay update fara badan ayaan ka sugaynaa. Kow, aragtidii koowaad ee filimka NTR. Midda labaad waxaa waaye title track-ga. Midda saddexaad waxaa waaye magacoo lagu soo dhawaaqo. Midda afraad waxaa waaye announcement cusub oo hadda la isla dhex marayo filimkan xilliga la daawanayo oo isbedel ku imaan doona filimkan. Sidaa darteed maadaama ninkan odagaa bil iyo bar filimka Dragon oo ka maqnaan doono oo War 2 micnaha oo xayeysiin fara badan oo u sameyn doono ilaa iyo filimka War 2 tiyaatarada uu ka degayo. Marka kolley warbixintaas ayaa kasoo baxayso filimka lagu magacaabo Dragon. Xilliga ay noqon doonto iyo xilliga updateka oo kasoo bixi doonana lama yaqaana, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Kingdom. Waxaa la leeyahay ma jebi doonaa rikoorkii oo dhiga ninka lagu magacaabo Nani filimkiisii Hit 3?
Hit 3 maalintiisii koowaad 40 crore ayuu ku furmay dibad iyo dal, taas oo damaanad qaad u siisay atoorayaasha level 2-ga ah lambar 1 inuu ka noqdo ninka lagu magacaabo Nani. Nani iyo Vijay Deverakonda labadooda waa labada keliya ee ku xifaaltama markii la dhaho Teluguga Daartuu. Atoorayaasha labaad markii la dhaho waa labada nin keliya ee ku xifaaltama tiyaatarada, saaxiibayaal, markii filmadooda la saaro iyo filimada lacagaha ay ku suubinayaan. Sidaa darteed hadda waxaa laleeyahay Kingdom ma jebi doonaa taariikhda ama rikoorka uu dhiga ninka lagu magacaabo Hit 3 oo hogaamiye uu ka yahay actarka lagu magacaabo Nani? Haddii rikoorkaas uu kala wareego Nani, garaafkiisa hoos ayuu u dhici doonaa, booska waxaa fadhiisan doono ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Vijay Deverakonda. Kolley Vijay Deverakonda ayaa looga fadhiyaa filimkan Kingdom inuu si fiican oo u gado tiyaataradana busta uu ka kiciyo, saaxiibayaal. Sidoo kale aan idiinsii dabadhiga, saaxiibayaal, Vijay Deverakonda filimkiisii Kingdom 24 saac kahor waxaa laga soo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabo Kingdom. Review fiican ama macnaha viewership fiicanna ma uusan la imaanin, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu la yimid 24-ka saac markii loo xiro 6.10 milyan oo views ayuu la yimid. Sidoo kale like-tana wuxuu helay 276,000, waxaana ma laga filanaynin, maxaa yeele dheh ugu yaraan waxaa la isdhahay 20 milyan oo views ayuu ka tilaabi doonaa filimkan Kingdom, laakiin hadda ma aysan dhicin, saaxiibayaal. Waxaan ognahay filimka Nani hogaamiyaha oo ka ahay The Paradise 20 milyan ayuu ka tilaamay birifti yareed introductionka laga soo bandhigay, laakiin kan asagoo goosgoos iyo haddana aada loo wada sugaayana 6.10 milyan oo keliya ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Marka kolley Kingdom meeshuu aadi doono waan sugaynaahe, bal jimcadan ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Aan ka war sugno wuxuu la yimaado. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, atriishada lagu magacaabo Medha Raana, gabdho lagu magacaabo ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Border 2, waxayna ku matalayeen lamaanta filimka lamaanta actarka lagu magacaabo Varun Dhawan ayuu ku matalayay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Sonam Bajwa ayaa horey ugu jirtay gabadhan kulley Ahan Shetty ama Diljit Dosanjh ayuu ku matelay lamaantooda mid ka mid ah. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaha prime actor ka ah waa Sunny Deol, Ahan Shetty, Diljit Dosanjh iyo Varun Dhawan, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada hordhaca aan ku helayna waxay sheegayaan gabadha lagu magacaabo Medha Rana waxay ku matalayeen lamaanta actarka lagu magacaabo Varun Dhawan, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, Varun Dhawan iyo Ahan Shetty warbixinadii ugu dambeysay filimka War 2, filimka lagu magacaabo Border 2, muuqaalada ugu dambeeyay ayay duubayeen, waxayna joogeen xerada akademiyada dhankaas iyo Buunaha ku taalo oo ciidamada militariga ay leeyihiin, saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaa u diiwaan gashan 23-ka January 2026 ayaa u diiwaan gashan filimkan in la daawado, saaxiibayaal, waana qeybtii 97-dii la daawaday, qeybtanna waa qeybtii labaad, saaxiibayaal. Sunny Deolna wuxuu rabaa in uu ka faa'iideysto xaaladaha iyo marxaladaha hadda dalka ka jira ee u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya gulufkooda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Medha ayaa hadda lagu soo daray atirisho saddexaadna hadda waa la sugaa, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh meeshan waxaa joogaan afar atoore: Ahan Shetty, Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh, waa atoorayaal yaryaroo level dhaxaa, iyo Sunny Deol oo ah muqaawirka weyn filimka. Kulley marka hadda laba atrisho oo keliya ayaa lagu dhawaaqa, waxaa dhiman laba kale ayaa dhiman. Sunny Deol lamaantiisa weli waa ay dhiman tahay, kulley midda ay noqon doontana lama yaqaano, laakiin markii lagu dhawaaqo ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Chiyaan Vikram filimkiisa 64aad, saaxiibayaal. Waxaa hadda lagu dhawaaqa filimkan inuu yahay action madadaalo dhammaystiran ah. Qorshaha filimkan marka hore wuxuu ahay ayaa laleeyahay in filim jeeka jacayl ah loo sameeyo ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Filimkanna waxaa director ka Dir Prem ninka lagu magacaabo. Maalin dhoweed ayaana xafladiisa lasoo bandhiga, saaxiibayaal, soo saaristiisa. Sidoo kale directorka filimkan lagu magacaabo Prem wuxuu hadda shaqo ahaan oo wadaa film lagu magacaabo 96 Part 2 film lagu magacaabo ayuu hadda shaqo ahaan oo wadaa, duubistiisana goordhow ayaa lasoo gabagabay doonaa. Laakiin filimkan lagu magacaabo Chiyaan Vikram filimkiisa 64aad Agoosto dhammaadkeeda ayuu bilaaban doonaa duubista. Chiyaanna wuxuu rabaa in uu kusoo laabto, saaxiibyaal, filimkan, maadaama dhowaanahanba film keligiis hogaamiye uu ka yahay wax hit ah ma uusa sameynin. Sidaa darteed marka wuxuu rabaa filimkan Chiyaan Vikram filimkiisa 64aad oo film action ah in uu filimkan hadda uu kusoo laabto ninkan lagu magacaabo Prem, filimka uu directorka uu ka yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Waxaan ognahay in hadda kahor mar laga dhawaajiyey asaga iyo Aamir Khan ayaa film wada sameynaya ayaa layidhi. Maddock Films ayaa filimkan soo saare ka eh. Sidaa darteed hadda qorshahii waa la bedelay ayaa laleeyahy. Maddock Films waxay ka dhigtay film Aamir Khan oo hogaamiye uu ka yahay bis oo action ah ayaa laga dhigay, saaxiibaya, action vampire ah.
Macnaha waxaan arki jirnay vampire ama horror comedy shactara ah ayaan arki jirnay Maddock Film sameysa, soo maaha? Laakiin waxaa laleeyahay Aamir Khan waxay u sameynaya Maddock Films film horror ah oo action ah oo inaba aan caadi ahayn, oo miisaaniyadiisana ilaa iyo 300 oo crore ay gaarayso ayuu u sameynaya Aamir Khan. Aamir Khan ayaana kaalinta qaadanaya hogaamiyenimada filimkana. Kulley sanadka dambe 2027-da ayaa lasoo saari doonaa ayaa laleeyahay, maadaama sanadkan soo saarayaasha filimka Maddock Films ee aada mashquul ay u yihiin. Saaxiibayaal, asxaabay, marka muuqaaladeena halkaas ayuu ku egyihiin. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.